Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Libaaxyada Geeska, waxaad kusoo dhawaataan wararkeena. Jenaraal Biixi ayaa heegan dagaal geliyay Gorgor mucaaradka oo gaadiid dagaal laga soo celiyey Midowga Yurub oo war aan farxad gelinaynin xubnaha mucaaradka ka soo saaray ciidamada ku sugan Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa caawa heegan geliyay ciidanka kumaandoosta Gorgor ururkiisa koowaad. Jenaraal Biixi ayaa ku dhawaaqay howlgal dagaalkaasi oo lagu soo celinayo gaadiid dagaal ee ay haystaan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in howlgalkan loo xilsaaray Kabtan Jareere oo ah taliyaha ururka koowaad ee kumaandoosta Gorgor. Howlgalkan uu ku dhawaaqay Jenaraal Biixi ayaa si wadajir ah waxaa uga dhici doonaa xarumaha mucaaradka ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal oo dhinaca dowladda ah ay ku biireen xubnaha mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana u digtay siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqyada culus ka wada magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo ka warbixinayay xaaladda ammaan ee dalka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu magacaabay guddi gaar ah oo kasoo shaqeyn doona hirgelinta amarkii uu dhowaan uu siiyey ciidamada isku horfadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu maanta howlgeliyey guddigii gaarka ah ee kasoo shaqeynayay sidii dib loogu hirgelin lahaa amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ciidamada qalabka sida ee isku horfadhiya magaalada Muqdisho iyagoo oo mucaarad iyo muxaafad kala ahayn in ay dib ugu noqdaan ama ay dib ugu laabtaan xeryahooda, lana soo afjaro astaamaha colaadeed ee maalmahan ka taagnaa magaalada Muqdisho, ayuu ku yidhi wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin diidan in uu shaqeeyo amarka ra-iisul wasaaraha, isagoona uga digay siyaasiyiintaasi dhaqdhaqaaqyadan aan u adeegaynin danta guud ku howlan. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno siyaasiyiin ah, waxaana dadkaasi uga digaynaa howlahaasi aan saacideynin dadaalada xukuumadda oo ay uga fogaanayso wax kasta oo abuuri kara kalsooni daro, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wasiirka oo aan carbaabin xubnaha uu ku eedeynayo arrintan ayaa sheegay in caqabad ay ku yihiin in ciidamada dowladda dib loogu celiyo xeryahoodii, isagoona sheegay in taasi ay u arkaan mid laga leeyahay ujeedooyin qarsoon oo aysan caddeen. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay in ay xukuumadda ku garab istaagaan soo afjarista qalalaasaha laga abuurayo Muqdisho, isagoona sheegay inay dhegeysan doonaan cabashada dadka ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dib u soo celiyey gaadiid dagaal oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhinacooda ku biiray. Sida ay tilmaamayaan warar aynu ka helnay laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidamada gaarka ah ee Haramcad iyo booliiska gobolka, ayaa sheegaya in dib loo soo celiyey gaadiid dagaal oo shalay galabkii taliya ku-xigeenkii ciidamada Haramcad uu dhinaca iyo mucaaradka Soomaaliya ciidankooda uu kula biiray hub iyo gaadiid uu isagu uu watay. Taliska booliiska gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in dadaalo badan oo ay ku bixinayaan sidii dib ciidamada ay ugu soo laaban lahaayeen xarumahooda, waxa ayna dhaliileen habdhaqanka xubnaha mucaaradka qaarkood. Shalay galab ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan Haramcad ay sheegeen inay ku biireen dhinaca mucaaradka, taasi oo ay soo tabiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Taliska ciidanka Haramcad waxay sheegeen inaysan askarta raacday taliyaha ama ilaalada u ahayd taliya ku-xigeenka aysan ogeen qorshaha rasmiga ah ee laga lahaa arrintaas, balse markii ay garwaaqsadeen xaqiiqada dhabta ah inay dib ugu soo laabteen taliskooda islamarkaana ay shaqadooda sii wataan. Saraakiisha amniga ayaa ka digay ficiladan ay sheegeen in lagu kala dhantaalayo laamaha amniga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna tilmaameen in ficiladan ay yihiin kuwo looga soo horjeedo dib u dhiska ciidanka ah ee aysan ahayn kuwa mucaaradnimada siyaasadeed la xiriirta.
Sida ay tilmaamayaan xogaha aynu helnay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliyana naga soo gaaray, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay la kulanka xubnaha mucaaradka oo ay shalay soo dhoweeyeen tallaabadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ugu wareejiyey amniga dalka iyo howlaha doorashooyinka. Rooble oo u muuqda mid qaadanaya dowrkiisa sugidda ammaanka ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa taabacsan mucaaradka ee militariga, ay dib ugu laaban lahaayeen furmahoodii ay kasoo baxeen. Waxause uu caddeeyey in doorasho dalka uu dhaqaaqay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu xalay la kulmay hogaamiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu kala hadlay sidii ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee militariga Soomaaliya taabacsan mucaaradka dib loogu celin lahaa furmahooda dagaalka. Markana xog qodobadii aad soo daawateen ka duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday argudasho la xiriirta ciidamadii diiday muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay amartay in la joojiyo mushaaraadka ay qaataan ciidamada iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ka midka noqday ciidamada diiday muddo kororsiga hay-adaha dowladda, islamarkaana ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaadyadii hore. Xogta aynu helna ayaa tilmaamaysa in amarkan ka soo baxay madaxweynaha lagu joojiyay lacagaha ay qaataan ciidanka iyo saraakiisha diidan muddo kororsiga, waxaana sababta lagu sheegay inay ku biireen mucaaradka. Waxaana sidoo kale la amray in saraakiishan iyo ciidanka laga saaro ciidamada lana ruqseeyo. Boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda ah ayaa ka soo baxay furmaha dagaalka, kuwaas oo ku sugan waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho. Ciidamadan ayaa isugu jira laba nooc oo kale ah: ciidamo maleeshiyaad ah oo taabacsan mucaaradka iyo ciidamo isugu jira militari iyo booliis oo ka gudooday muddo kororsigii ay Sabtidii ka laabteen Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa shalay qoraal ay soo saareen uga digay in aargudasho lagu sameeyo muddo kororsiga ciidamada diiday. Tallaabadan ayaase soo baxaysa iminkan. Inkastoo amarkan uu ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya, haddana ma cadda waxa uu ka yeeli doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna tani tusaale u noqon doontaa sida ra-iisul wasaare Rooble uu u maareeyo xaaladda cakiran iyo awoodda uu u leeyahay inuu ka hor yimaado tallaabooyinka dhinaca militari ee ay dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Midowda Yurubna waxay soo saareen war aan farxad gelinaynin xubnaha mucaaradka, kaasi oo ku qotama in Muqdisho laga saaro ciidamada iyaga daacadda u ah ee ku sugan caasimadda. Ururka Midowga Yurub ayaa maanta dalbaday in ciidamada militariga laga saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona xiisadda magaalada Muqdisho ka taagneed labadii toddobaad ay yaraatay ama ay qabowday. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku yidhi in militariga laga saaro Muqdisho waa muhiimadda koowaad ee iminkan. Dadka doonaya inay ciyaaraan kaalin wanaagsan ee ku aadan doorashada waa in ra-iisul wasaaraha ka taageeraan shaqadan muhiimka ah, ayuu ku yidhi. In Muqdisho lagu kala qeybiyo maleeshiyaad ama ciidamo amni oo leh talis ka baxsan khadka taliska guud ma caawinaysa, ayuu yidhi, shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku wada sugan ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo dowladda federaalka ka tirsan, balse ka hor yimid muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka oo maalintii Sabtidii ahayd dib u laalay muddo kororsiga labada sano ahayd. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegnana, waxaa shir deg deg ah uu iminkan uu u soconayaa taliyaha booliiska Soomaaliya, taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka dhulka. Waxaana shirkan uga soconayaa xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay ka arrinsanayaan xaaladda amni ee dalka iyo howlgallo ka dhan ah xubnaha mucaaradka oo la qorsheynayo in si wadajir ah ay u qaadaan, iyo waxa ay ka yeeli doonaan baaqida la xidhiidha in ciidamada militariga ee taabacsan mucaaradka laga saaro magaalada Muqdisho iyo qorshaha guud ee ay ku howlgeli doonaan. Waa inaga intaa warkii aad ka daawanayseen Libaaxyada Geeska oo aad si toos ah doola socoteen. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada warkeena. Midkiisa xigeenteenu dib u kulmi doono, nabaadiino.